Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Algeria oo ka digtay Israa'iil in dagaalka Gaza ay u isticmaasho hubka kiimikada. Hogaamiyaha siyaasadda Xamaas oo caawa isna baaq muhiima jeediyey. Maraykanka oo sheegay inay dhulka soo dhigeen ku dhowaad 30 diyaaradaha droniska oo Xuutiyiintu ay soo rideen. Barnaamijyo lagaga soo horjeeda xukuumadda Israa'iil iyo ra'iisul wasaare Netanyahu oo ruuxay Israa'iil. Ruushka oo sheegaya in uu jabiyey Ukraine oo soo qaaday ilaa iyo laba weerar saacadihii ugu dambeeyey. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo si cara leh uga falceliyey hadal maantay ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah ayaa galabta iyo caawa isku qaaday weeraro kala duwan iyo weliba duqaymo. Macluumaadkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo falanqaynta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, qodobada wararka ugu waaweyn caawa.
Madaxa siyaasadda ee xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha iyo culummada muslimiinta ee caalamka ee Carabta iyo caalamka muslimiinta in ay qaadaan tillaabooyin looga hortegayo xadgudubka ay Israa'iil ka wada marinka Gaza, isla markaana lagu badbaadiyo dadka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale waxa uu dalbaday in la go'doomiyo Israa'iil siyaasad ahaan, diblomaasiyad ahaan, dembiyada dagaalka ay geysanaysa awgii. Fariintan ayaa Haniya waxa uu ku soo bandhigay barta ay Telegramka ku leeyihiin ururka Xamaas. Waxa uuna sheegay iyadoo bisha Ramadaan ay soo gelayso, waxa uu ugu baaqayaa caalamka islaamka iyo culummada in fursaddan Ramadaanka in ay soo dhowaanaysa in tallaabooyin wax ku oola oo dhanka siyaasadda, dhanka diblomaasiyadda iyo dhinaca qaanuunka laga qaado sidii dagaalka waxashnimada ah ay Israa'iil ka wado marinka Gaza ay u geysanayso dadka shacabka ah in wax laga qaado, islamarkaana la badbaadiyo masaajidka Qudus. Waxaa iyadana warar ku jirta xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa ku kulmay madaxda sirta ee Mossad iyo CIA-da, waxayna ka wada xaajoodeen heshiiska maxaabiista lagu kala bedelanayo. Waxa ayna xaqiijiyeen in ay weli wadaan xiriir wadahadaladiina ay la leeyihiin dhexdhexaadayaasha, iyadoo la isku dayayo in faraqa dhinacyada u dhexeeya lasoo yareeyo. Xamaas ayaa weli waxa ay ku dhegan tahay bay sheegeen in aynan mowqifkeeda marnaba ayn ka durkayn la xiriira 12-kii qodob ay soo jeedisay. Xamaas ayaa waxa ay rabtaa bay yidhaahdeen inay dardar geliso xaaladda dagaalka inta lagu jiro bisha Ramadaan, iyadoo oo aanan u aabayeeleynin dadka ku nool marinka Gaza. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in siyaasadda iyo xagga farsamada Israa'iil gudaheeda inuu khilaaf ka jiro, taas oo keentay in wadaxaajoodyadii ay istaagaan lagu kala bedelan lahaa maxaabiista ay Xamaas ku hayso marinka Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil aynan qawaaniinta caalamiga ee dagaalka ayna ku xadgudbayn, islamarkaasna inayna cashar ku saabsan akhlaaqiyaadka ay ka dhegeysanayeen madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisa in magacooda lagu daro dambiilayaashii caalamka soo maray sida Hitler, Mussolini, Stalin, oo uu sheegay inuu yahay Netanyahu naaziga casrigan iyo dembiyada dagaalka ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Boqolaal mudaaharadayaal ah oo Israa'iil u dhashay ayaa iyagana warkooda ku jira wararka caalamka, oo waxayna isugu soo baxeen magaalada Rehoboth la yiraahdo oo ku dhow Tel Aviv, waxayna dalbanayaan in doorasho degdega la qabto.
Sida lagu sheegay wargeys afka Hibruuga ku hadla, waxaana muuqata sida wargeyska la yiraahdo Yaxood Axranood uu qorayo, ilaa iyo mudaaharaadayaal ayaa isugu soo baxay maxadka sayniska la yiraahdo Weizmann oo ku yaala isla magaaladaas Herobat ee ku dhow Tel Aviv. Waxa ayna dalbanayaan in doorashooyin degdega la qabto, shaqadana laga eriyo xukuumadda Netanyahu. Mudaaharaadayaal badan ayaa la filayaa in la abaabulo oo saacadaha soo socda lagu qabto meelo kala duwan oo Israa'iil ka mid a. Mudaharaadyada ayaa waxay noqdeen wax joogto ah oo maalinla ah, xukuumaddana lagu tirtirsiinayo sida ay maxaabiis inay Xamaas ay kala bedeshaan ay dalbanayaan, islamarkaasna doorasho degdega la qabto. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay hub munaasaba u isticmaaleen diyaarad nooca droonka loo yaqaano Israa'iil laga leeyahay oo kusoo xadgudubtay xuduudkooda, kuna qasbeen inay diyaaraddaasi dib u noqoto. Waxaa iyada kale wararka ku jirta in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah in uu dardargalay. Sidoo kale Algeria ayaa digniin u jeedinaysa ururka ka hortagga hubka chemicalka in Israa'iil laga yaabo inay hub chemicalsa ku isticmaasho marinka Gaza, marka la fiiriyo iska caabinta socota iyo xadgudubyada ay qaanuunka caalamka ku sameynayso. Hadalkan ayaa soo baxaya iyadoo waddanka Algeria uu la wareegay guddoomiye ku-xigeenka ururka Afrikaanku ay leeyihiin ee ka hortagga hubka chemicalska. Waxaana muuqata Salim Cabdikhaaliq in uu la wareegay 12-ka, muddo hal sana inuu la wareegay xilkaasi oo si rasmi u bilaabanaysa 12-ka May 2024-ka. Kumanyaal mudaaharaadayaala ayaa magaalada London bartamaheeda isugu soo baxay oo ay ku dalbanayaan xabad joojin in laga qabto marinka Gaza, duqeyntana laga joojiyo bilaabatay ilaa iyo bishii Oktoobar 7-deedii. Mudaaharaadkan oo ka dhacay beerta weyn ee loo yaqaano Hyde Park Corner ayaa waxaa lagu tegay lug safaaradda Maraykanka, waxaana weeye mudaaharaadkii shanaad ee ugu weyn ee sanadkan ka dhacay magaalada London. Iyadana wararka caalamka waxaa ku jirta Ruushka in uu iska caabiyey laba weerar oo ay soo qaadeen ciidamada Ukraine lagu soo qaaday deegaanka la yiraahdo Kupiansk, halka cadowga uu soo gaaray khasaare looga dilay 30 askari, waa sida Ruushka hadalka u dhigeen. Warkani wuxuu ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Waxaana muuqata in ciidamada 37aad, 32aad iyo 57aad ciidanka lugta ee Ukraine in ay weerar kusoo qaadeen magaaladaasi, islamarkaasna jab weyn ay kala kulmeen. Waxaa sidoo kale ayagana dhibaata ay soo gaartay ciidanka 60aad baabuurta qafilan iyo ciidamada qalabka sida ee 103aad. Waxaana muuqata in weerarkaasi lagu jebiyey dhinacyo fara badan oo ay ka mid yihiin Tabakafka, Kharkov gobolka la yiraahdo, Terni iyo oo kulligood ka tirsan Jamhuuriyadda, sida bayaanka lagu sheegay.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Falanqayntaan u gulaynaa goor dhow, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online.
Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waaya Maxamed, aan ku bilowno Algeria digniintan ay soo saartay. Ma waxaa jira warar ay maqashay ku aadan in Israa'iil kiimikadan ay isticmaalayso, inkastoo la caddeeyey, Qaramada Midoobay ay caddaysay inay isticmaashay phosphorus-ka cad Lubnaan iyo weliba Gaza ay u isticmaashay, laakiin hadda digniintan ay soo saaraysa Algeria oo iminka ku jirta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan wadamada aan xubnaha joogtada ahayn, ma fariin ay caalamka sii ogeysiinaysaa mise waxaa laga shidaal qaadanaya hadalkii mid ka mid ah wasiirada Israa'iil ee uu leeyahay Gaza waa in lagu dhuftaa bamka nuclearka?
Marka la fiiriyo xaaladda militariga Israa'iil ku haysata marinka Gaza iyo inay iska waabin la'yihiin ama u ceel la'yihiin dagaalyahanada, waxaa sidoo kale uu xusayaa ninkan ka tirsan waddanka Algeria ee xilka la wareegay in marka la fiiriyo siday qawaaniinta caalamiga ugu tumanayso Israa'iil, wax xakameynaya iyo waxay ka xishoonaysa lama arko. Dhowr goor oo horena daawadayaasha HBN waa u sheegnay in Xamaas ay isticmaalayso godad sida loogu dagaalamanayo yaqaanaan, godadkaasna ay ka yihiin qaar difaaca loogu talagalay iyo qaar weerarka loogu talagalay. Dhowr goor ayaa wararka waxaa soo gashay inay Israa'iil isku dayeyso inay godadkaas biyo ku furto. Warar kalena way soo baxeen oo meelo kala duwan lagu qoray oo laleeyahay godadka qaarkiis sun ayay ku buufinaysaa. Marka ninkan diblomaasiga ee ka tirsan Algeria waxa uu ka digay waxa weeye marka la fiiriyo xadgudubyada iyo akhlaaq xumada lagu arkay iyo ku xadgudubka xeerarka dagaalka in Israa'iil wax walba ay suuragal ka yihiin.
Ismaaciil Haniya baaqiisan maxaa laga dhadhansan karaa?
Ismaaciil Haniya baaqiisan wuxuu ku soo aadiyey 2 maalmood ka hor ayuu ka tegey shirkii lagu qabanayay Qaahira ee looga hadlayay wadahadallada. 12 qodob ayay gudbiyeen Xamaas, wayna diideen inay wax tanaasula ka sameeyaan, sida Maraykanka uu ka markhaati kacay. Maraykanka Xamaas si cad ayay u sheegtay in aynan ka tanaasulaynin xuquuqdooda aasaasiga oo ay ka mid tahay in cunaqabataynta laga qaado, dadka loo ogolaado inay guryahooda ku noqdaan, in cunnada iyo raashinka iyo biyaha iyo daawada loo ogolaado. Maraykankana inaynan ka dhegeysanaynin wax cashara oo la xiriira dagaalka. Meydaanka dagaalkana si cad ayay u sheegeen inay uga gacan sarreeyaan Israa'iil. Israa'iil diblomaasiyad kuma helayso wixii ay xoog ku weyday, waxaana muuqata sida Maraykanku hadalku dhigayo in Xamaas ay diiday inay wax tanaasula samayso, waxayna ka baqayaan in ay dardar geliso Xamaas weerarada ay qaadayso bisha Ramadaanka. Waxaana muuqata dhinacyada muqaawamada ama iska caabinta wada inay ayagana iskaashigoodana wadaan, dagaalkana ay aad ugu kululeeyeen Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykanku waxay isku dayayeen in xabad joojinta la meermariyo wixii Ramadaanka ka horeeya, laakiin waxaa muuqata siday wax u rabeen inay waxba u dhicinin. Xamaasna ay tahay cidda keliya ee wadaxaajoodka lala yeelanayo aanna ogolayn inay hal qodobna ka tanaasusho. Israa'iil waxaad moodaa marka inuu xaalka mar marka dambe kusii xumaanayo.
Waxaa soo hadal qaaday kooxaha iska caabinta dhinacyo kala duwan. Su-aalaan kaa weydiin doonaa arrinta ku saabsan Xuutiyiinta iyo weeraradan cajiibka ay la soo baxeen, laakiin aan dul istaagno arrinta Ramadaanka. Welwelka gaarka ah oo Maraykanku ka qabo bisha Ramadaan maxay tahay?
Ramadaanka waa bisha ay muslimiinta cibaado u istaagaan. Ramadaanka waa waajib muslimka ku qoran weeye, dagaalkana waa waajib muslimka ku qoran. Wadamadan aad arkaysid, Maraykanka iyo Israa'iil, waxay ka mid yihiin dadka kutubada Islaamka ay leh khabiiro u akhriya oo wax ka fahamsiiya. Way og yihiin in bisha Ramadaanka marka la galo ay muslimiinta sooman yihiin in ay la soo baxayaan dardar cusub. Waxay isku dayayeen in ay ka hor in ay xabad joojin gaaraan, laakiin cidda dhinaca kale xabad joojinta uga jirta waa Xamaas. Wadamada dhexdhexaadayaasha galgal kuma laha Xamaas iyo go'aamadeeda. Maraykanka ay weeye cidda ku doodeysa magaca Israa'iil iyo diblomaasiyad ahaan. Umana muuqato in la niyad jiban karo Xamaas, dagaalkana wax looga qaadi waaye. Waxaana muuqata in marba marka dambeysa xaalku kusii kululaanayo Israa'iil marka ay timaado dagaalka meydaanka iyo jabhadaha ku jihaysan. Maraykanka laftirkiisa ayaa hadda dagaal kusoo kululaanaya, gaar ahaan Xuutiyiinta dagaalka imaanayo. Marka laga gudbo Inuu isku dayey in uu si dadban wada hadallo ula yeesho. Waxaas oo dhan waxba kama soo naasacdaan. Cidda lagala hadlayo arrimahan oo gacanteeda ay xoojinayaan ururada dagaalka Xamaas ku taageeraya, waxay leeyihiin cidda keliya ee lala hadlayo waxa weeye Xamaas. Xamaasna uma muuqato inay wax tanaasul samaynayso. Waxaana muuqata in xaaladaasi sida ay muuqata, horena daawadayaasha HBN oo ugu sheegnay, dagaalkani wuxuu badan yahay in iyadoon xabad joojin la gaarin in Israa'iil danteeda u gurato. Haddii ay danteeda u guratona, uma muuqato Xamaas inay ka daba harayso.
Waa garta. Waaya, arrinta waxaa soo hadal qaaday Xuutiyiinta. Goor dhoweyta waxaa war soo tuuray taliska dhexe ciidanka Maraykanka, waxayna leeyihiin 28 diyaaradaha droniska oo Xuutiyiinta ay soo rideen ayaynu ka hortagnay. Sidoo kale waxay leeyihiin ma jiro wax duqayn ah ama dhaawac ama khasaaraha oo soo gaaray ciidanka iyo maraakiibta Maraykanka iyo kuwa xulafada, inkastoo Yaxya Sariic uu leeyahay waxaynu beegsanay xitaa maraakiibta dagaalka ee ay iska leeyihiin waddamada reer galbeedka. Waan falaqayn doonaa, bal waxa yidhi hadalkiisa aynu maqalno Yaxya Sariic.
لمظلومية الشعب الفلسطيني وضمن الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات البحرية وسلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عمليتين عسكريتين نوعيتين. الأولى
Waxa uu Yaxya Sariic sheegay in ay qaadeen weerar ay la beegsadeen gantaallo markab Khaliijka marayey ee Cadan iyo weerar kale oo ay 37 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ay la beegsadeen markab maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, sheegeenna in ay haleeleen goobihii ay ku dhufteen. Waxaana muuqata in arrintaasi ay noqotay mid fajiciso ah. Bayaanka dowladda Maraykanka ay soo saartay hadda uu Mawliid noo sheegayay, waxaa ka horreeyey bayaan ay soo saareen Maraykanku oo ay ku sheegeen 15 diyaaradood inay soo rideen. Haddana waad maqlaysaan inay leeyihiin 28 diyaaradood ayay soo rideen. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay dagaalka ay Xuutiyiinta qaadayaan, sida uu sheegay Maxamed Cali Xuuti oo ka tirsan golaha sare ee Ansaarullah, in ay ogaadeen galdaloolo ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka, galdalooladaasna ay ka faa'iideysanayaan. Waxaana hore u ogeyn oo daawadayaasha HBN u sheegnay in Maraykanka uu af buuxa ku sheegay, mas-uuliyiintiisa ku sheegeen inaynan wax xoga ka haynin hubka iyo ciidanka ay Xuutiyiintu leeyihiin. Laakiin Xuutiyiinta dhankooda waxaa kasoo baxaysa inay macluumaad badan la socdaan ciidanka badda iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Maraykanka badda Cas.
Waayahay, gudaha Israa'iil banaanbaxayaa sheegtay hadda inay maanta ka dhaceen, iminkana way socdaan. Goor dhaweyta waxaa hadlay wasiirka amniga ee xagjirka ah lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir. Wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare Netanyahu siyaasaddiisa ku wajahan masaajidka Al Aqsa waxay khatar ku tahay Israa'iil, waxaana uu ku baaqayaa si deg deg ah in looga laabto go'aamadii golaha xukuumaddu ay gaareen. Wuxuu leeyahay sidoo kale waxaan ku baaqayaa in Falastiiniyiinta ku dhaqan Daanta Galbeed laga ilaaliyo inay soo galaan masaajidka Al Aqsa inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Isla markaasina wuxuu leeyahay waa in laga hortagaa in xitaa ay soo galaan goobaha u dhow. Hadalladan iska soo horjeeda iyo banaanbaxyadan iyo xaaladdan Israa'iil gudaheeda ka socota, ma dagaalkay qayb ka tahay ayaga dhexdooda isku hayaan, mise xaaladda dhabtaa way muujinaysaa iyo sida la isku khilaafsan yahay, Maxamed?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo mas-uuliyiinta xagjirka ah ee taageeraya Israa'iil, 9 bilood ka hor ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay in haddii ay siyaasadooda wax ka bedelin waayaan inay xukuumadda Israa'iil khatar gelinayaan. Dagaalkan Kataa'ib Alqasaam ay wado iyo ururada kale sababta keenta ayaa waxaa ah in bishii Oktoobar 1deedii ilaa 6deedii xoog ay ku qabsadeen masaajidka Qudus oo 600 oo Yuhuudda xag jirka ah ay muddo 6 maalmood ah ku feysteynayeen. Xamaasna markaas warka ay soo shaagtay ay soo saartay waxay ahayd in Israa'iil ay dab ku cayaarayso. Israa'iil hadda waxyaabaha la isweydiinaya waxaa weeye jiritaankeeda ayaa khatar ku jira. Raggan xag jirka ah uu Netanyahu ugu horeeya tabar ay wax iskaga celiyaanna ma hayo, sida xaqiiqda dhulka joogta iyo ilaha wararka laga helayo dhan ay tilmaamayaan in ciidankoodii isku kala daadsan yahay oo xataa ciidamada dagaalamaya Loo badinayo inay yihiin kuwii calooshooda ushaqaystayaala, agabkii militariga inuu hoobanayo, in tirooyinka ciidamada ka dhimanaya ee kuwa dhaawaca iyo kuwa maskaxda laga galay ciidda ka badan yihiin. Israa'iil bisha Ramadaanka haddii la galo, ma u muuqato in Falastiiniyiintu ay joojinayaan inay masjidka Gaza ku tukan waayaan. Waxaa laga yaabaa 1 milyan, 1.5 milyan dada inay kusoo qamaamaan meeshaas, qamaamkaas inuu keeno inuu dagaalka sii ballaarto. Hadda dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa marinka Gaza iyo dhinaca waqooyiga, laakiin markii bishaasi ay dhacdo oo khasaare weyn dhaco oo dad rayida la laayo, waxaa laga yaabaa in Israa'iil jiritaankeeda inuu khatar galo, oo waxaa laga yaabaa xataa dagaal luga inay soo galaan dhinacyo kale. Xaalkuna ma fiicnaan doono. Midda kale, Maraykanka siyaasadiisi ku wajahan Israa'iil, haddii uu magaceeda dagaal ku gulaayay, haddii uu iska dayn lahaa qaabka Israa'iil ku socoto iyo qaabka uu dagaalku u socdo, khabiiradoo dhan waxay tilmaamayaan in Israa'iil ayna xaggeeda waxba ku hayn, wadahadaladiina la isku dayayey in xoogaa guula loo soo hoyiyana ayna suuragal ahayn, inaanan dagaalka la joojinaynin, Xamaasna ay diyaar u ahayn inuu dagaalka istaago, iyadoo qodobada 12-ka ay soo jeedisay mid ka mid ah uu dhiman yahay. Waxaana muuqata dhowr gooroo horena daawadayaasha HBN oo u sheegnay in Maraykanku uu dalbanayay in damaanad la siiyo Israa'iil, ama maxkamaddii ha noqoto ama siyaasiyiinta wax dhadhexaadinaya ha noqoto. Damaanadiina waa loo waayey, xooggeedina wax waa ku laadahay. Haddii hadda ay masaajidka Qudus soo faragashato bisha Ramadaankana u yimaado, sida Ramadaanka uu waajib ugu yahay muslimiinta ayaa sida uu u dhigayo Maxamed Cali Alxuuthi ayaa muslimiinta ay waajib ugu tahay inay u taageeraan walaalahooda Falastiiniyiinta ah.
Waayahay, Maxamed, ugu dambayntii Yaman aynu mar kale ku laabanno. Sawiradan halkan ka muuqda waa cutubyo ka tirsan ciidamada Xuutiyiinta, waxaana loogu magac daray cutubyada Al Aqsa. Waa markii ugu horreysay oo ciidamo sidaas intii loo soo tababaray magacaas ay qaateen. Calanka Falastiin iyo calanka Yeman baana meel kasta suran. Waxaa lagu tilmaamay inay diyaar u yihiin difaaca Al Aqsa. Waxaa kaloo maanta muuqaalada telefishinada soo bandhigayeen Xuutiyiinta taageersan xitaa odayaal da' ah oo qoryo wato, aad u cambaaraynaya Israa'iil iyo xulafadeeda. Welwel miyaa jira gudaha in weerar lagu qaado dhulka ah? Ilain waan ognahay hadda Israa'iil aad uga fog yihiin Yeman iyo Xuutiyiinta dagaal inay kusoo qaadaan. Maxaa lagu tilmaami karaa cutubyadan ciidamada ay diyaarinayaan Xuutiyiinta?
Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in Xuutiyiinta ay diyaarinayeen ciidamo aad u fara badan oo ilaa iyo 200,000 ayaan kasoo xiganay ilo kala duwan. Haddana sida aad xustayba, ciidamadan loogu talagalay ciidamada Qudus waxa ay qeyb ka yihiin ciidamada ay diyaarinayaan. Lama yaqaano meesha ay tegi doonaan. Hore ayaa Cabdimalik Alxuuthi u codsaday wadamada deriska la ah Israa'iil inay ogolaadaan wadiiqo ammaan ah in loo ogolaado Yeman si ay u difaacaan walaalahooda Falastiiniyiinta ah. Yeman, khabiirada yaqaana Yeman iyo dagaalka siday u gasho waxa ay leeyihiin lama saadaalin karo waxa ay sameynayaan. Waxaa laga yaabaa ciidankaas Qudus lagu tilmaamay in ay dagaal geli doonaan. Dagaalka meeshay ka geli doonaan ma cadda, xog badan lagama hayo. Maraykanku si cad ayuu u sheegay in uunan xog ka haynin hubka ciidanka ay ururka Xuuthiyiintu leeyihiin, laakiin waxaa cad sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, gaar ahaan Maxamed Cali Xuuthi oo ka tirsan golaha sare ee Ansaarullah, inay xog fiican ka hayaan Badda Cas, Gacanka Carbeed, badda Cadmeed, badda Carabta, ciidanka Maraykanka ee ku sugan iyo gaar ahaan maraakiibtiisa dagaalka. Arrimahaasna walwal weyn ayay Maraykanku hayaan.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir dhanka YouTube-ka iyo Facebooka. Waa ino barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira Adig iyo marwada iyo milcisiya carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Annaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.